Soomaaliyeed guud ahaan uga tacsiinayna geerida abwaanka iyo gaar ahaan eheladii uu ka baxay. Wuxuu ahaa abwaan lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed iyo murtida iyo maaragtay xigmaddii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa birmageydada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anagoo ku hadlaynaa afkayaga iyo afka baarlamaanka Puntland, annaga oo ka tirsan ah xildhibaano saddexa oo ka tirsan guddida howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubin ka mida guddidii. Waxaan uga tacsiyanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida foosha xun ee bahalnimada ee ummadda reer Sool ku socotay muddadaas waxa weeye 8da bilood ah. Awalna aynu ogeyn wixii ay kasoo bilaabatay. Saasaan uga tacsiyanaynaa guud ahaan, gaar ahaan eheladii reer Ilmo Jaamac Kadiye iyo ehelkii baan uga tacsiyanaynaa iyo nafaha iyagaba. Insha Allahu tacaala dhibaatada maanta Laascanood ka socotana mid ma aha ku cusube, geeridu way ku wada xukuman yihiin, wayna u diyaarsan yihiin dadka reer Sool iyo inta halganka qeybta ka ahiba. Waxaana rajayn doonaa arrinta geerida abwaanku inay noqon doonto mid halganka dhiig cusub iyo maaragtay nashaad cusub la gasha, sidii aynu arki jirnay qof kasta oo wax ku ooli marka uu dhinto, iyadoo la wada dhimanayay, haddana mansabka iyo taytalka iyo mustawaha dadku inoo kala joogaan ayaa inoo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa in loogu aari doono waxa weeye kuwo badan oo maaragtay arrintaas ay halgankana dhig cusub gelin doonto iyo dardar cusub, laysagana hari doonin dhibaatada halkaa ka socota iyo in maalin walba la beegsado maaragtay dadka birmageydada iyo dadka maatada madfac lala dul fadhiyo, iyagoo ay reer maaragtay SSC ama reer Soole aanay maanta geerida waxa weeye aanay xanuun ku hayn. Haddana abwaanku wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Sidaasaa waxay keentay inaan u tacsiyeyno si gaara ummadda, si guud ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeyno, si gaarana eheladii aan uga tacsiyeyno, tusaalena ay u noqoto inuu halganku uu sii socon doono, dhig cusubna insha Allah uu geli doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.